Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka doorashada oo ka furmay Soomaaliya iyo qodobo hordhaca oo laga soo saaray arrimaha lagu heshiiyey. Xogii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waddankii ugu horreeyey ee ka tirsan Yurub iyo gaashaanbuurta NATO oo Turkiga ka iibsaday dufcaddii ugu badnayd ee diyaaradaha droniska ah, iyo madaxweynaha Turkiga oo sheegay in 158 dal oo dunida ah ay gaadhsiin doonaan tallaal uu soo saarayo dalka Turkiga oo meel gebagaba ah jooga, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Sabtidii maanta ahayd waxaa magaalada Muqdisho uu ka daafuray shirka wadatashiga golaha qaranka ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Kulankani ayaa furmay kadib markii ay gaadheen magaalada Muqdisho qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada oo ugu dambeeyey Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle. Kulankani kama qayb gelayso saxaafadda madaxa bannaan. Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada waxay ka doodayaan sidii loo dejin lahaa jadwalka doorashada ee baarlamanka iyo madaxtooyada. Ka hor furitaanka shirka waxaa ka horreeyey kulamo gaaragaara oo ay isku arkeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ilaha xogogaalka ah ee laga helayo iyo waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, uu kala hadlay arrimaha ku saabsan ciidanka la socda. Rooble ayaa labadan maamul ka dalbaday in aysan saxaafadda usoo bandhigin ciidanka la socda, islamarkaasna uu damaanad qaadayo in ciidanka AMISOM ay sugaan ammaankooda. Inkasta oo labada hogaamiye ay la socdaan ciidamo hubaysan islamarkaana loo ogol yahay, haddana waxaa lagu heshiiyey in la yareeyo saameyntooda dhinaca warbaahinta iyo sawirada laga qaadayo, sababtoo ah Rooble arrintani waxa uga dalbaday ayaa lagu sheegay in uu uga goleeyahay yareynta ama joojinta sawirada xumeynaya shirka ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Roble ayaa isku dayaya inuu xakameeyo dhammaan waxyaabaha keeni kara in ay bixiyaan sawir colaadeed amaba ay shirka hakiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale doonaya in la dhiso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed si ay u aaminaan in shirku uu ka duwan yahay shirarkii hore ee lagu kala kacay. Wararka ayaa sheegaya in shirkani uu ka duwanaa kuwii ka horreeyey, iyadoo oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa aad u sarraysa rajada laga qabo in shirkani guulaysto, iyada oo hadda dhinacyadu ay u heelan yihiin heshiis ay gaadhaan iyadaysan jirin xifaaltakii hore ee ka dhex jiray. Waxaana kadib shirkaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha uu war ka soo saaray shirkaasi ka dhacay Afisyoone. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u mahadceliyey dhammaan dowlad goboleedyada ka qayb galay shirkaasi, waxaana uu sheegay: "Waxaa maanta si wanaagsan noogu furmay shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir waxaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda. Waxaan u rajeynayaa in uu guul noogu dhammaado shirkani oo muhiim u ah masiirka dalka." Shirkani golaha wadatashiga qaranka ee xalka loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka ayaa ugu dambeyntii waxaa laga dhursugayaa inuu noqdo midka lagu meel marin doono hannaanka doorashada ee dalka loo jahaynayo. Warbixinada kalena, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa fariin waxa uu ka diray shirka caafimaadka dunida oo lagu qabtay dalka Talyaaniga, fariin uu u diray oo muuqaal ah, iyada oo ay ka qaybgelayaan Midowga Yurub iyo dalal kale ee G20. "Waxaan siinay qalab caafimaad iyo qalab kala duwan oo ay ku jiraan qalabyada jeemis dilayaasha iyo sidoo kale qalabka caafimaadka ee kala duwan 158 waddan oo dunida ah iyo 12 hay-adood oo caalami ah," ayuu sheegay madaxweynaha Turkiga. Tan iyo markii uu faafay cudurka corona, waxa uu sharaxay madaxweynaha Turkiga, Turkigu ilaa iyo hadda wuxuu ka qayb qaatay in ka badan 27 milyan oo tallaal ah oo looga hortegayo fayraska, isagoo tilmaamay in 12 milyan oo ka mid a tirada guud ay heleen qiyaastii labaad ee tallaalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkigu uu sii wadi doono ka shaqaynta soo saarista tallaalka maxalliga ah oo looga hortegayo fayraskani. Erdogan ayaa tilmaamay waxaa jira cadaalad darro weyn oo heer caalami ah marka loo eego helitaanka tallaalka corona. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sameeyo xog ururin habraac wanaagsan waddamada G20 doorka ay ku leeyihiin fududaynta tallaabooyinka ka dhanka ah dhibaatooyinka mustaqbalka. Wasiirka warshadaha iyo teknolojiyada ee Turkiga ayaa ku ammaanay dalkiisa in loo diray 2072 qalabka hawada ee lagu sameeyo guryaha dalka Turkiga oo loo diray dalka Brazil, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in waddamada ay uga caawiyaan ka hortagga fayraska.
Isagoo muujinaya hankiisa ku aadan imaantinka wax soo saarka Turkiga ee tallaalka dunida. Aragtida diridda qalabka lagu sameeyey gudaha Turkiga ee hawo qaadashada ee isbitaalada Brazil waxa ay sharaf u tahay dalka Turkiga, ayuu sheegay. Dalka Brazil ayaa uga mahad celiyey qalabka neefsashada ee dalka Turkiga uu gaadhsiiyey oo siin doonta tirada daryeelka caafimaadka degdega ah. Wasiirka warshadaha iyo teknolojiyada ee dalka Turkiga waxa uu sheegay maadaama ay awood u yeesheen in muddo ay jebiyaan rikoodhka inay soo saaraan qalabka neefsashada ee gudaha dalka Turkiga, xilli dalal badan oo dunida ah ay dhibaatooyin ka haystaan qalabka neefsashada. Neefsashada gudaha dalka Turkiga lagu sameeyey ayaa loo arkaa inay tahay aalad guulaysatay marka la barbar dhigo dhigeenna dunida, ayuu sheegay wasiirka teknolojiyada ee dalka Turkiga. Waxaana wasiirka warshadaha ee dalka Turkiga uu sheegay intani ka turjumaysa sida Turkigu uga damqanayo waxyeelada soo gaadha qof kasta oo bini aadana dunida. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in dalka Turkiga uu dadaal ugu jiro soo saarista tallaal gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyey, wuxuuna sheegay in tallaalkaasi ay heli doonaan cid kasta oo dunida ku nool, si ka baxsan tallaalada hore ee dunida oo ay isku koobeen dalalka horumaray. Waxaana Turkigu uu sheegay inuu soo saarayo cudurka corona cadaalad darrada ka jirta dunida qaybo ka mid ah. Warbixinada kale ee xogaheennan aan idinku soo gudbin doonana, dowladda Poland ayaa 24 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ah waxay heshiis kula gashay inay ka iibsanayso dalka Turkiga. Poland ayaa sheegtay in iyadoo kor loo qaadayo awoodda ciidamadeeda qalabka sida ay Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga ay heshiis kula gashay inay ka iibsato oo ay leeyihiin ciidamada Turkiga, kuwaasi oo xaqiijiyey guulaha ay ka gaadheen dagaalada gobolka oo loo adeegsaday iyo Afrikaba. Mariusz Blaszczak, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Poland, wuxuu shaaciyey in dalkiisu u iibsan doono heshiis uu la galay Turkiga 24 ka mid ah nooca diyaaradaha Bayraktar TB2 ee aan duuliyaha lahayn, siday qortay wakaaladda wararka dalka Poland ee loo soo gaabiyo PAP. Kuwani waa hub dhab ah, waxayna ka soo muuqdeen dagaaladii bariga Yurub, waxaana sidoo kale loo adeegsaday Bariga Dhexe, ayuu raaciyey. Heshiiska iibinta diyaaradaha droniska ee Turkiga ee dalka Poland ayaa la filayaa in la saxiixo inta uu booqashada ku joogo dalka Turkiga madaxweynaha dalka Poland Duda. Dalka Poland oo xubin ka ah Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ayaa noqonaya dalkii ugu horreeyey ee ka iibsada diyaaradaha hubaysan ee droniska ah dalka Turkiga oo ka tirsan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO labadaba. Tallaabadani waxay muujinaysaa awoodda uu gaadhay wax soo saarka hubka ee dalka Turkiga in ay iibsanayaan dalalka Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta labadaba. Bayraktar ayaa soo galay liiska ciidamada Turkiga sanadkii 2014-kii, waxaana iibsaday dhowr waddan oo kale sida Ukraine, Qatar, Azerbaijan. Turkiga ayaa si wax ku ool ah ugu adeegsaday diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ee droniska ah sannadihii lasoo dhaafay dagaalada xuduudaha ee howlgalka military ee ka dhanka argagixisada ay ku jirto Suuriya iyo waqooyiga Ciraaq. Waxaana sidoo kale dalka Turkiga ay guul hanti siisay dagaaladii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh ee Azerbaijan iyo Armeniya ku dagaalamayeen, oo ay soo ceshatay Azerbaijan dhul 30 sannadood gacanteeda ka maqnaa, iyo sidoo kale dalka Libiya oo ay ku burburiyeen qayb ka mid ah bantisarka nidaamka difaaca ee dalka Ruushiya. Madaxa warshadda Baykar ee soo saarta diyaaradaha droniska ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Turkiga ay sii wadi doonto iibkeeda, waxaana uu sheegay in tani ay ka gudbin doonto caqabadaha dalka Turkiga uu kala kulmay dhibaatooyinka cudurka corona iyo xadidnaanta uu la kulmi jiray.